Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay meel kasta joogtiin. See tihiin? Xaaladiina ma fiican tihiin? Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta aniga waxay tahay maalin Axad ah, guriga la joogo, shaqo lagu jirin, layskana nasanayo. Maanta waxaan rabaa inaan qado oo qudaar bis ah aan sameeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Halkan waxaan ku haystaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo jarjaray. Halkan waxaan ku haystaa yaanyo iyo bocor, yaanyo iyo bocor waaye ama pumpkin. Halkan waxaan ku haystaa xabad korsheed ah iyo kaaroot iyo cabbage. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo basal ah iyo dhowr xabo oo baradho ah. Halkan waxaan ku haystaa bloomkool and broccoli. Bloomkool cadaan waaye, broccolina kan waaye. Intaasaa rabaa inaan qada ka sameeyo. Dhandhanaankiisa iyo wixiisana goonidiisa waa u sameynayaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaas dhan intaan rabaa inaan ku sameeyo, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan isticmaali doonaa butterkaas, room butterkaas oo aan qusuuti ah oo cusbo lagu darin aan isticmaal rabaa, Ilaahay hadduu idmo. Ila socda almaal. Waxa dhan waan soo diyaariyey, laakiin waan googoynayaa xoogaa. Waxaan leeleekaysiinayaa xoogaa xad yaro inta afka la geliya camala. Hadduu Ilaahay idmo. Waxaan qashin aan u malaynayaa waa kabsar caleenta haddaa xaggaan saartay. Kulli waa wada dhiqi doonaa, weli maanaan wada diyaarin xataa. Wax badanaa ii dhiman inaan wada dhaqdhaqo. Waa suqab kale kasoo wada fiiqfiiqay, waa soo diyaariyey wax yar, laakiin weli gogoysaa igu sii dhiman. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ila socda. Qadada ay kusoo baxdan waa isla arki doonaa.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Like plastic, it's fantastic. You can brush my hair and bring me every.
Saanaan kasoo dhigay qudaartii kulli, meeshaana kusoo wada shubay. Maasha Allah, cusbadeeda waa ku daray, waxeeda dhan waa u dhammaystiray. Hadda furinkaan rabaa inaan geliyo, insha Allah. Marka hore aluminiumtaan ku xirayaa, aluminium foil ayaan ku xiray ilaa iyo maxaa ku rahdaayay xoogaa ay iigu jiraysaa si ay iigu huurto qudaarta ilaa iyo kor iyo hoos. Kabacdina hadduu Ilaahay idmo xoogaa markay iigu xirnaato waa ka furaya. Maasha Allah, cuntadii saanay noqotay, asxaabey. Maraq oo lagu cuno rooti ayaa kasoo baxay, maasha Allah, aadna way u macaan tahay. Waa cunnay intay masakotada aheedaa cunnay, qayb dhanaa cunnay. Baalka aada u buuxay waa kana. Intaan waa soo waa maxaan ku rahdaay si fiicanaa loo bisleeyey. Brokoligii dhan waa meelahan buuxay, eberu noqday. Waa kana, waa la dhameeyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Cunto caafimaad leh haddii aa rabtid saas u sameyso. Maxaan ku rahdaayay qudaaraha dhan intaa jarjartid oo dhanaaneysid oo xawaajiyadiisii wixiisa ku dardartid ayaa furunka gashan kartaa. Ama haddii aa haysatid digsiga biyo la-aanta wax kariyo ayaa ku samaysan kartaa. Maasha Allah waaye, aaday u macaan tahay, aadna caafimaad u leedahay. Waa kulli wada maxaan ku rahdaayay Fruit iyo qudaar isku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah, qudaar waaye kulli. Halkaana waxaan ku samaystay cabitaan oo tufaax bis ah, maasha Allah, isagana aada u macaanaa. Anaa intaas kasoo reebay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Qarahan ayaa hadda soo gadanaa, isagana casriyihii markii la gaaraa cuni rabnaa, Ilaahay hadduu idmo. Maasha Allah, asigana haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe isaara, like-ta u badiya videoga. Maasha Allah tabaaraka Allah, khayr badan aa idin rajeynayaa. Galab wanaagsan. Aniga galaba ii tahay, qof kasta waxay u tahay ku salaamay, qof kasta waxay u tahay waxaan leeyahay wanaagsan oo wacan.